Cidda ina hogaamisa waa cidda dadka ugu aqoonta iyo ogaalka liidata weeyaan. Waxaad arkaysaa dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee waxbartay jaamacadaha ka soo baxayay in siyaasi saaqiday oo aan aragti lahayn, aragti qabiil mooye aan aragti kale lahayn, ay ku daba faylsan yihiin. Dayrkaa in la jebiyo waa inay timaado horta nidaam dawli oo kan ka gedisan. Sababtu ku tahay qofkii hal qodob oo facts oo xaqiiqa ah oo Soomaalidu ay iska dhigtirteen ku sheegay. Aniga maanta Muuse ah, haddaan dhibaato geysto, haddaan dowladdu shaqeeyo iyo haddii aanan u shaqayn, dhibaatada aan geysto reerkaygu may ku dhacaysaa. Waxbarashadaydii, noloshaydii, waxaasoo dhan qabiilkaygii bala soo tacaatufaya. Mar haddii qabiilkaagii uu kula soo tacaatufayo oo qoyskaagii dhibaatadii wax walba ay haleelayso, qofkii markaa waxaa bays u ah oo hoy u ah qabiilkiisii. Deetana wax walba oo nolosha uu qabanayo indha qabiil buu ku eegaya. Sababtu ku tahay nidaam dawli ah oo waxbarashadiisii, noloshiisii, shaqadiisii, hafakarkiisii kafaalo qaadatay ma jirto. Dhalinyarada reer Somaliland ama dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ay ka joogaanba, fursadda ugu weyn ee hortaale waxa weeyaan dhanka siyaasadda inay door ku yeeshaan. Siyaasadda inay door ku yeeshaan. Waxa ugu badan ee codaya waa dhalinyaro weeyaan. Maadaama dhalinyaro ay yihiin, waxay awood u leeyihiin inay iyagu doorashadu dhanka ay u jahaysanayso ay go'aamiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aynu kaga hadli doono fursadaha iyo caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed, si gaar ah dhalinyarada Somaliland. Barnaamijkan waxaa igala qeybgeli doona Muuse Maxamed Cismaan oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka ah ee reer Somaliland. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku falanqeyn doonaa caqabadaha ku gadaaman daayarta Somaliland, hadday noqoto dhanka waxbarashada, hadday noqoto dhanka shaqada, hadday noqoto waxaweeye fursadaha caalamiga ah iyo dhammaan caqabadaha hortaagan. Waxaynu la soconnaa in kadib burburkii jamhuuriyaddii laysku odhan jiray Soomaaliya, kadib muddo dhowr iyo 30 sano ah aan la helin weli dowlad si rasmi ah u kafaalo qaada baahiyaadka ay tabanayaan dhalinyarta daayarta ah ee ku nool geyiga Soomaalida, si gaar ah dalka Somaliland. Waa kasoo dhaweynayaa Muuse. Marka ugu horeysa su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sawir guud naga siisaa xaaladda dhaqan dhaqaale ee daayarta Soomaaliyeed, si gaara kuwa Somaliland.
Waad mahadsan tahay walaal Isxaaq Cokaashi. Waan ugu horreyn waxaan doonayaa inaan mahad celiyo telefishinka caalamiga ee CBA. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa adigoo Cokaashi ah. Aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay. Si guud walaal, haddii aynu ka warano xaaladda dhaqan dhaqaale iyo nololeed iyo fikir iyo wacyiga guud ee dhalinyarada reer Somaliland, waa mid qof kastaaba uu ka dharagsan yahay wacyiga guud ee maanta ay ku sugan yihiin. Marka laga hadlayo ummadna habnololeedkooda ama qaabka ummadda koritaankeedu uu yahay, waxa lagu qiimeeyaa qaabka loo jiheeyo dhalinyaradooda iyo ubadkooda. Kuwaasaa markaa go-aamiya ummadda wax soo saarkeeda. Innaga ka Soomaali ahaan, sida aad tilmaamtay, tan iyo burburkii kabacdi dhalinyaradu may helin fursad ay awoodooda iyo halabuurkooda ay kusoo bandhigaan. Sidaynu ognahay, marka laga hadlayo dhalinyarada reer Somaliland, iyaguna waa uga sii xag jiraan marka laga tago amniga iyo xasiloonida kooban ee dhan keliyaata ah. Marka laga eego oo keliyaata, waxaad arkaysaa inay Soomaalida kale ay yara dhaamaan, waa marka laga hadlayo dhanka amniga. Laakiin ma taasi ma damaanad qaadin habnololeedka dhalinyarada iyo qaabka ay noloshoodu ay tahay. Inaad amni hesho ma damaanad qaadayso oo keliyata inaad dhibaato wax kusoo gaadhsiiya aad ka nabdoon tahay. Laakiin marka amniga laga hadlayo, shaqo la'aanta laftirkeeda jirta ayaa ah amni darro ah. Markaa saas daraaddeed dhalinyarada wacyiga maanta guud ay maanta ay ku sugan yihiin waa dhaqaalo la'aan, oo waddanka dhaqaalihiisa waxaynu ognahay inuu taxadka yahay. Kaasina waxuu saameyn ku yeeshay habnololeedka dhalinyarada, oo sida la tilmaamo dhalinyarada reer Somaliland, marka la sameeyey statistico ama researcheskii ugu dambeeyey, ummadda dhan ee reer Somaliland la yidhahdo 75% wax ka badan ayaa dhalinyaro ah. Taasina markaa waxay ka marakacaysaa in 75% dhalinyarada reer Somaliland ay 30 jir ka yar yihiin. Saas daraaddeed awoodda intaa leeg waxay u baahan tahay jahayn. Haddii aan la jahaynna, dhibaatooyin kale oo aynan maanta damaanad qaadi karin waxa ka dhalanaya ayaa iman kara.
Taas markaynu si guud aynu uga hadallo wacyigooda, si guud markaynu wacyigooda uga hadallo, waxaad arkaysaa inay baylaha badan dhalinyarada reer Somaliland ay ku sugan yihiin. Waxaad arkaysaa dhanka laftarkeeda wacyiga guud markaynu eegno ay ku sugan yihiin in dhanka waxbarashadoo kale markaynu ka hadlayno, Somaliland waxay ka tahay meelaha aanay Somaliland xilka iska saarin si loo helo qofkii saxda ahaa loona soo saaro ummad jihaysan. Waxaa muhiimka ah oo door weyn ka qaata dhanka waxbarashada. Markaa wacyiga guud ee dhalinyarada reer Somaliland waxa ugu weyn ee ay u ooman yihiin waa jihayn. Waxa ugu weyn ee ay u ooman yihiin waa waxbarasho. Waxa ugu weyn ee ay u baahan yihiin ee looga baahan yahay xukun kasta oo yimaada ama dowlad kasta oo timaada waxa weeyaan dhalinyarada awoodda intaa leege 75%-ka in la jiheeyo. Marka wacyiga guud ee dhalinyarada ayay reer Somaliland ama Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin oo ay dhammaantood ka wada midaysan yihiin intaasan kusoo koobi karaa.
Waad mahadsan tahay, Muusow. Waxaad ka dhawaajisay in waxa weeye caqabadahaasi ay jiraan, dabcanna waxa keliya u baahan yihiin ay tahay jihayn oo aada uga jeedo, sidaan filayo, hogaamintii oo meesha ka maqan. Dabcan waa wax jira, baylaha badan baanay waajahayaano. Markaynu dee sidaan isaga wareysan, inagu laftirkiinu dhalinyaraynu nahay oo waynu dareen hadlaynaa dabcanoo, dee kama sheekeynayno aqoon kale ama siyaasadee kaama wareysanay. Waxaynu ka wada hadlaynaa waa xaalad aynu inagu laftirkiinu ku sugannahay. Marka su-aasha kale aan jecelay inaan ku weydiiyo waxay tahay, Muusow, maxay yihiin caqabadaha la taaban kare lama la arki karo iminka ay waajahayaan dhalinyarta Somaliland?
Waad mahadsantahay walaal Kaashe. Caqabado badan ayaa dhalinyarada reer Somaliland maanta horyaalla ama si guud dhalinyarada Soomaaliyeed horyaalla, kuwaasoo ragaadiyey habfikirkoodii, habnololeedkoodii iyo noloshoodii dhaqan dhaqaalaba. Marka laga hadlayo caqabadaha ugu waaweyn ee dhalinyarada maanta hortaagan, horta waxa ugu horeeya ee aynan marnaba aynan gafi karin waxa weeyaan waa baraarug la'aan. Dhalinyaradu maanta iyagoo 75% iyo wax ka badan ay waddanka ka yihiin ayaanay ku baraarugsanayn awoodda intaa leeg saameynta ay leedahay, aanay ku baraarugsanayn xitaa siyaasadda waddanka inay jahayn karaan, aanay ku baraarugsanayn haddii ay sameeyaan midow iyo wax la mida ay sameeyaan awooddoodu halka ay gaari karto. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee dhalinyarada caqabada ku ah waxa weeyaan waa shaqo la'aanta, oo istaatikooyinkii ugu dambeeyey ama cilmi baadhisihii ugu dambeeyey ee Somaliland laga sameeyo waxay sheegayaan in 75% wax ka badan ay shaqo la'aan yihiin. Taasina markaa waxay tilmaamaysaa in dhalinyarada 75%-ka ee reer Somaliland ay shaqo la'aan yihiin, oo keliya ta 25% wax ka yar ay dadka shaqeeyaan. Inta badan waxa taa marka laga hadlayo waxaynu doonaynaa inaynu eegno haddii ummaddiiba intii ugu badnayd aanay shaqaynaynin, ummaddu sidee bay marka ay u nooshay? Taasaa la isweydiinaya. Waxaynu ognahay dhaqanka Soomaalida ummad isku dul nool oo aan kala korin inuu yahay. Taasina waxay qarisay in ummadda baylahda ku sugan ee shaqo la'aanta inay muuqan waayaan, waayo waxaa laga yaabaa qoys inuu hal qof u shaqeeyo, qoyskaa halka qof uu u shaqeeyo dad badan ay ku tiirsan yihiin. Taasina markaa waxaad arkaysaa inay baahiyo badan oo jira ay dabooleyso. Waxaa la tilmaamaa 2012-kii cilmi baadhis ay samaysay ama statistico ay samaysay hay'adda la yidhaahdo International Labour Organization ayaa Somaliland bay ku samaysay iyo Puntland. Waxa ay sheegeen in 75% ilaa 65% ilaa 70% iyo wixii ka sarreeya ay shaqo la'aan yihiin oo ay unemployment ay yihiin. Taas marka waxaad arkaysaa tan iyo 2012-kii adduunka dee marka shaqa la'aanta dowladuhu way la dagaalamaan oo yoolalba uga yaalla, ha siyaasado uga yaalla. Saas daraaddeed waxaad arkaysaa innaga unemploymentgu inuu korayaba, halkii aynu doonayna inay innaga hoos socoto, waa sii naaxaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh oo cilmi baadhisu isaguna sameeyey World Bank oo taa lidigeeda ah oo iyaduna kaba sii naxdin badan. 2015-kii World Bank cilmi baadhis buu ka sameeyey Somaliland keliya. Waxyaabaha uu ogaaday waxaa ka mid ah 52% in dadka Somaliland ku nool ay line of poverty-ga ka hooseeyaan. Marka taas waxaad arkaysaa hab nololeedka ummaddu maalinba maalinta kasii dambaysa inuu adkaanayo. Inay adkaatona waxaa keensanaya waxa weeyaan waa shaqo la'aanta. Taas waa qodob. Ta kale iyaduna muhiimka ayaan doonaya inaan xuso, hay'adda iyaduna ama organization isaguna fadhigiisu yahay Nairobi oo la yidhaahdo Carrot ayaa iyaguna cilmi baadhis bay ka sameeyeen Somaliland. Waxyaabaha iyaduna naxdinta leh ee ay tilmaameen iyagana waxaa ka mid ah 80% inay shaqala la'aan ay dhalinyarada Somaliland ay ku sugan yihiin, oo weliba cilmi baadhisna oo cilmi baadhis cusub oo kuwii horeba ka cusub, 2019-kii ay cilmi baadhisna sameeyeen. Inay naxday baan aragnaa. Markaa weliba xajmi aada u weyn, 80% waa wax badan dee, 20% ka mid a ummadda ayaa shaqaynaya bay taas macnaheedu ay ka dhigan tahay. Taas waa qodob. Waxaan doonayaa inaan kaloo aan tilmaamo caqabadaha dhalinyarada hortaagan ee kale. Waxaa iyaguna ka mid ah dhanka fursadaha, oo waxaan ognahay waddankeena oo kale dhanka fursadaha, qofku markuu wax baranayo ee waxbarashada ku jiro, wuxuu wax u baranayo horta waa laba shay. Inuu horta ku jahli baxo waa wax muhiima, oo qofku aqoontii markuu qaato inuu kaga jahli baxo oo uu dul mugdiga kaga baxo. Taa xigtana waxa weeyaan waa survival, inuu qofku ku noolaado oo uu ku xoogsado, xirfad helo, deetan xirfadda nolosha uu ku maareeyo, ha baahiyaadkiisa markaa uu ku maareeyo. Ta kale muhiimka aan la yaabay waxaa ka mid ah qofka dhalinyarada ahi marka uu xaaladan fursadaha laga hadlayo, fursadaha ugu badan ee soo baxa horta waxa weeyaan marka laga hadlayo Somaliland markaynu joogno.
Fursadaha waynu u tegi doonaa, Muusow, oo waynu gaari doonaa haddii aan la idmo. Waan ku weydiin doonaa waxa iyada waxa weeyaan aada laysu weydiinaya caqabadahan badan ee aad tirisay iyo kuwo kale oo cilmi baadhiso badan oo jidka kusoo jira ama aynan arag ku qoran. Waxa weeyaan way jiraan caqabadaha badan, way jiraan, meel walbana way yaalaan runtii. Qof walbana waxa weeya waa arki karaa, in aan la arki karinna way jirtaayoo farac iyo asal kala noqonaysa. Waxaan ku weydiinayaa, sidee baa looga bixi karaa caqabadahaas?
Waad mahadsantahay, walaal. Horta marka caqabad laga hadlayo waa inay meesha timaado markaas, inay cilmi baadhis timaado markaas, oo shaqa la'aantan maxaa daawo u noqon karaa, sidee baa looga bixi karaa? Ma in dadku horta marka shaqa laga hadlayo, ma in dadku dowladda wada shaqeeyaanba, mise dadku waa inay private sectorskii iyo governmental sectorskii ba ay ka shaqeeyaan? Horta sectorkii dowladda inay ka shaqeeyaan iyo kii gaarka loo lahaa in ka shaqeeyaan. Marka waxaa laga yaabaa marka unemploymentga aynu ka hadlayno in dadka maskaxdooda ay kusoo wada dhacdo dowladdu inay dadka wada shaqaalaysiiso. Horta sida caadiga dowladdu dadka ma wada shaqaalaysiin karto, laakiin dowladdu shaqa abuur bay sii samayn kartaa, oo waxyaabaha dowladdu ay laftirkeeda shaqa abuurka ku samayn karto waxaa ka mid ah inay dhiirigeliso hal abuurka dhalinyarada, oo maadaama dhalinyaradii ay xajmiga intaa leegayihiin in hal abuur la helo oo dowladdu ay hal abuurka arda dhalinyarada ay dhiirigeliso. Waxyaabaha kale ee aan odhan karo caqabadaha faraha badan ee jira lagaga bixi karo waxaa ka mid ah in la helo manhajkii saxda ahaa ee soo saari lahaa qofkii saxda ahaa. Marka taas waxaan uga jeedaa caqabadaha ugu waaweyn ee maanta dhalinyarada haysta buu ka mid yahay taya la'aanta waxbarashadu. Qofku markuu dugsiga sare ka soo baxo ama uu jaamacadda ka soo baxo, waa in uu qof xirfad iyo aqoon ahaan iyo ogaal ahaanba uu dhisan uu yahay. Taas marka waxay damaanad qaadaysaa in qofkii wax soo saar u yeesho. Marka in manhajkii la tayeeyo oo la tilmaamo lana dejiyo qorshe ah qof noocaa baynu u baahnaa inaynu soo saarno. Hadda markaynu eegno Somaliland manhajkeena, markaynu eegno manhajkeenu, xaqiiqatan waynu wada dhiganay, waynu ka dhereegsanahay. Anu muddooyin badan aad baan ugu daba jiray dhanka manaahiijtoo kale. Marka dhanka manhajkeena laga hadlayo, uma diyaarsana inuu qofkii saxda ahaa ee Soomaaliga ahaa ee huwiyada lahaa ee xirfadda ku hubaysnaa inuu soo saaro. Taas marka waxay ka mara kacday inay dad soo baxaan aan runtii aqoon ku hubaysnayn, xirfad ku hubaysnayn. Qofka markuu maanta ka soo baxayo jaamacadda waa inuu laba xirfadood mid inuu sito: waa inuu soft skill sito ama waa inuu hard skill sito. Marka labadooda waxaan uga jeedaa, qofkii marka uu jaamacadda ka soo baxo waa inuu xirfadahan fudud uu sito, xirfadahaas fudud oo nolosha uu creativity ku samayn karo, hal abuur kula iman karo, ama qofkii waa inuu technical skills ka soo baxo. Hadda caqabadaha dhalinyarada haysta bay ka mid tahay inaanay technical skills fara badani aanay jirin. Waxaa laga yaabaa Somaliland marka laga hadlayo, haddeer machadkan faraha laga qaaday ee Hargeysa iyo Kaaburco mooye mid kale inaanu jirin. Labadaasoo weliba iyaguna sidii looga baahnaa aanu shaqayn, ciddii mudnaydna in lagu dhiirigeliyana aan still lagu dhiirigelin. Taas waxyaabaha kale lagaga bixi karo shaqa la'aanta waxaa ka mid ah in dadka xirfad la baro horta, waayo dadkii xafiis ma wada fadhiisan karaan, oo shaqa marka laga hadlayo xafiis baynu ka wada fikirnaa. In dadka horta xirfad la baro. Haddii dadka xirfad la baro, waxaa badanaysa markaa hal abuurkii baa badanaya, shaqooyinkiina way badanayaan. Qodob kale oo muhiima baan doonaya inaan tilmaamo. Waxyaabaha kale ee lagaga bixi karo shaqa la'aanta waxaa ka mid ah in dhalinyaradan horta mashaarica loo abuuro, oo dowladdu mashaariica ay abuurto. Mashaariicaha dowladdu ay abuuri karto ee maanta aynu ka aradanaya waxaa ka mid ah In dowladdii iyo shacabka horta ay wada yeeshaan meesha way ka baxday, oo dowladdu dhul bay leedahay, dhulkeedaasay dad kula geli kartaa heshiis, ganacsatada dalkay heshiis kula geli kartaa, qaybna dowladdu ay maalgelin kartaa, qaybna dadka ganacsatada ay maalgelin kartaa. Halkaa shaqa abuur baa kasoo baxaya, deetana dad baa ka shaqeynaya oo labada dhinacba. Marka dad dowladdu ay keensanayso qeybteeda, percentagekeeda ay ku keensanayso, dadkii privateka ay keensanayaan. Marka taasi waxay dhimaysaa heerka shaqa la'aanta dalka ay dhimaysaa. Ta kale ee muhiimka ayaan doonaya lagaga bixi karo waxaa ka mid ah, dowladdu waxaad moodaa inaan xil iska saarin dhanka shaqaalaysiinta dhalinyarada, oo waxaad arkaysaa xitaa nidaamka dawliga inaanay dhalinyaradu aanay kaalin ku lahayn. Waxaad arkaysaa wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga iyo ciyaaraha marka laga hadlayo, dee qof weyn baa fadhiya, positionkii qof weyn baa ku fadhiya. Wasaaraddaasina waxay gaar u lahayd dhalinyarada in awoodooda iyo hogaamintooda dhalinyarada la tijaabiyo, lagu soo bandhigo. Taas waa qodob. Waxyaabaha kale aan odhan karo waxaynu kaga bixi karnaa waxa weeyaan in wacyiga ummadda la dhiso, oo dee taana walaal mar kastoo aynu ka hadlayno in ummad la jaahiyo, waxa meesha soo gelaya doorka dowladda. Waxaa laga yaabaa marar badan in doorka dowladda tilmaamo, sababta ku tahay dowladda ayayba mas'uuliyaddeeda tahay in dhalinyaradan la jaahiyo, awoodda inta la jaahiyo. Marka inahaas waxaan odhan karaa waa waxyaabaha malaha aan odhan karo waxay 1% bay ka noqon karaan waxyaabaha dee dhalinyaradan lagu jahayn karayo ee lagaga bixi karayo caqabadaha faraha badan ee dhalinyarada haysta.
Aad iyo aad. Waxaan ku dari lahaa un qodobka aan u malaynaya isaguna in imika xukuumaddan imika joogta aada loogu ammaano barnaamijkii shaqo qaran, oo runtii waxa weeyaan la idhaaho wax badan buu taray waxa weeyaan dhalinyarta marka xagga shaqada iyo laga hadlayo in ay wax soo kordhin karaan. Inkastoo weli publications ama wax faahfaahsan oo waxa weeye kasoo baxay aanay jirin, oo markii la hal abuuray un ay ugu dambeysay ummadda. Barnaamijkaas oo kale waxaan u malaynayaa inuu caqabadahaas, weliba ta shaqada, ay wax badan ka qaban karaysay haddii lasii horumariyo, la joogteeyo, miisaaniyad badanna waxa weeye loo bahlay. Kuwaas waa waxa weeyaan caqabadihii sidii ay uga gudbi lahaayeen baad noo sheegtay iminka. Iyadana waxaa meesha taalla kolley dee dalal badan oo Afrika ah waynu dhaannaa dabcan, population ahaan waynu yari nahay, waynu kooban nahay. Markii Somaliland laga hadlayo 10 milyan ma gaadhaan. Dhalinyaradu ha u badnaadaan, haddana dee kolley meel walba caqabad taalla, haddana fursad baa taalla. Muuse, maxaan odhan karnaa fursado caynkee ah bay haystaan dhalinyarta Somaliland, gaar ahaan kuwa waxbartay?
Walaal, waad mahadsan tahay Okaashow. Waxaan doonayaa intaanan dhanka fursada aanan u gelin, qodobaad ka dhawaajiso ahaa qodobka shaqo qaran. Marka dhanka wanaagsan aynu ka eegno, sida caadiga aynu eegno markaynu Somaliland joogno, waa shaqo abuur fiican baynu odhan karnaa. Laakiin anigu markayn dhan kale aan ka eego, oo marka la doonayo dhanka jahaynta ummadda marka la eegayo, anigu dhan kale aan ka istaagaya oo ka duwan dhanka dadku inta badan ay ka eegaan, ah xukuumaddan inay la timaday hal abuurka shaqo qaran. Walaalow, mashruuca shaqo qaran qaabab kale oo looga faa'iidaysan karayay, iyadoo taniba ay shaqo tahay, haddana waxaan aaminsanahay qaabab kale oo looga faa'iidaysan karayay inay jiraan. Dhaqaalaha ku baxaya dhalinyaradan soo maha? Dhaqaalaha ku baxaya waxa laga yaaba xafiisyadii way buuxsameen, dad badan baa jooga. Dhaqaalaha baxaya mashaariic ballaaran oo ummadda wada gaadha, haba yaraadee in lagu dhaqaajiyo, ayaa ka waaritaan wanaagsanaanaya in xafiisya laysdul fadhiyo. Tusaale, hadda waxa laga yaabaa dhalinyaradii loodadkii kala dambeeyey saddexda lood ahaa ee shaqo qaran qaarkood waa sax, payroll bay ku jiraan, mushaharaad bay qaadanayaan, shaqo ma qabanayaan. Saas daraaddeed waxa weeyaan un in horta cid mushahar la siiyo unbay xukuumadda laftirkooda ay barnaamijka ay awoodda ku saartay. Waa sax, way ku ammaanan tahay. Ha, nuxurku intaasu noqonaya, waana ku ammaanan tahay horta taas in dhalinyarada la jahayo. Laakiin anigu ta ii muuqata waxa weeye, war mashruucan shaqo qaran ee noocaasa qaabab kale oo wax soo saar leh oo sii waara miyaan looga sii faa'iidaysan karin? Oo hadda inaga waxaa naga fadhida warshadda sibidhka oo kale. Dee haddii walaa lacagtaa la weelayo oo dadka dhaqaalaha haysta ee reer Somaliland iyo dowladdu ay wada yeeshaan mashruucan warshadii sibidhka oo kale, meeqo qof baa walaal ka shaqayn kara? Saddexdaas sannadood hadda dhalinyarada mushaaraadkii ku baxayey, kharashkii ku baxayay barnaamijka lagu operate garaynayo kale, haddii laysu geyn lahaa, dee warshaddaa way noo kicin lahayd, kumanaan kun oo qof ayayna qaban lahayd. Taa walaal waa dhanka shaqo qaran. Marka anigu dhankayga aragtida aan dhankaa ka eego weeyaan. Haddaba fursadaha markaynu eegno, dhanka fursadaha dhalinyarada reer Somaliland hor yaalla, waana kooban yihiin, marka dhan laga eegana way iska badan yihiin. Horta waa kooban yihiinoo wadanka waa limited resource, yacni resourcekii wadanka aad buu yaryahay.
Oo marka la eegayo innaga xitaa resourceka waddankeenu aad buu badan yahay, laakiin soo saaritaankiisaan ka hadlaya inuu yari. Oo dowladda laftirkeeda xil iskamay saarin dee in resourceka waddanku leeyahay lasoo saaro ama la dhiirigeliyo.
Dibadda lasoo
Tusaalahaan oo kale, waxaa la tilmaamaa waddankeenu inuu wax soo saarka beeraha oo kale ku wanaagsan yahay. Dee walaal, maynaan arag intii dowladood ee Somaliland ay jirtay dowladda dhiirigelinaysa in ummaddu ay wax soo saar yeelato. Marka haddii dowladdu ay ku dhiirato inay dhiirigeliso wax soo saarka waddanka, waa fursad dhalinyarada hortaala ayay taasi tahay. Fursad muhiima baan doonaya inaan tilmaamo oo aanba doonaya inaan number one ka dhigo. Dhalinyarada reer Somaliland ama dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ay ka joogaanba, fursadda ugu weyn ee hortaala waxa weeyaan dhanka siyaasadda inay door ku yeeshaan, siyaasadda inay door ku yeeshaan. Oo taas walaal waxaan uga jeedaa siyaasadda doorka ay ugu yeelanayaan dhanka siyaasadda Somaliland ay u jeesanayso dhalinyaradu maanta iyaga go'aaminaya. Waxa ugu badan ee codaya waa dhalinyaro weeyaan. Maadaama dhalinyaro ay yihiin, waxay awood u leeyihiin inay iyagu doorashadu dhanka ay u jeesanayso ay go'aamiyaan.
Laakiin dee habfikirkii iyo waaqicii baa xidhayo oo nin waliba dee reer buu ka dhashay dabcan.
Habfikirkii iyo Waa qodob aan hadda usoo socdo kaas. Waxaa jira walaal, haddii aynu dhanka wanaagsan aynu uga fikirno, ay dhalinyaradu ay dhanka wanaagsan ay u fikiraan, door weyn bay ku yeelan lahayn hogaaminta dalka. Waxay xisbiyada kula gorgortami lahaayeen: maxaa annaga nooga kiin meel yaala? Oo annaga maxaad noo haysaan haddaanu dhalinyaro nahay? Maxaad noo haysaan? Hadda tusaale ahaan oo kale, inkastoo waddan horu mara yahay oo aynaan de isku dhararin, laakiin waxa waynu uga tusaale qaadan karra weyaan Maraykanka oo kale. Dhalinyaradu ama ardayda jaamacadaha dowladda waxay kula xisaabtamaan, ama ninka musharaxa waxay kula xisaabtamaan: maxaad annaga noo haysaa? Siyaasadda annaga maxay tahay waxa nooga kaa meel yaalla? Annaga jihaynta iyadu noocee bay tahay? Door noocee baanu dowladdaada ku yeelanayna? Marka iyagu inta ugu badan waxay ka eegaan dhanka waxbarashada iyo maalgashiga, oo maxaad noo fududaynaysaan marka laga hadlayo mashaariicda, marka laga hadlayo maalgelinaha, waxaasoo dhan waxaad arkaysaa inay lagula gurgursamay. Marka doorka ugu muhiimsan ee maanta fursadaha dhalinyaradu ay haysato waxa weeyaan waa dhanka siyaasadda inay matalaad ku yeeshaan.
Habfikirka ah ee qabaliga, dabcan waxaan u malanaya jidgooyada ama isbaarada ugu weyn hortaala dhalinyarta inay tahay habfikirka ah in qaab qabiil loo fekero oo qofka loo codeynayo lagu codeeyo mashaariic qabiileysan. Marka si arrimaha aad sheegayso loo helo, seebaa loo jabin karaa dayrkan qabyaaladeed ee maxay ahayd toolay loogu cadeynayo qofkii musharaxa ahaa?
Walaal, waxaa jira, Ilaahay u naxariistay, Maxamed Dhamac Gaariye ayaa maanse uu lahaaba wuxuu ku tilmaamayaa nin dabiib la leeyahay dembi uu badh leeyahay inuu daaro mooye inuu damiyo ma ogola. Isagu u daranyo inuu daaro mooye inuu damiyo ma ogola. Ninka maanta siyaasiga ee Soomaaliga ah, ninka maanta siyaasiga ee reer Somaliland ma doonayo in ummaddu horta marka hore ay clientkan ka kala baxdo oo qabaliga, nidaamkan qabaliga inay ka baxdo ma doonayo. Sababta ku tahay wuxuu u arkay isagu sidan fursadiisa u arkaa. Waxaad aragtaa bal iminka inaga haldoorkeena ama dhanka siyaasadda marka laga hadlayo, cidda ina hogaamisa waa cidda dadka ugu aqoonta iyo ogaalka liidata weeyaan. Deetana kuwaas markay halkaa yimaadeen waxa xoogeysatay nidaamka qabaliga. Marka inaga laga hadlayo dhalinyarada iyo doorka siyaasadda iyo dhanka qabiilka marka la eego, waxaad arkaysaa dhalinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee waxbartay jaamacadaha ka soo baxayay in siyaasi saaqiday oo aan aragti lahayn, aragti qabiil mooye aan aragti kale lahayn, ay ku daba faylsan yihiin. Dayrkaa in la jebiyo waa inay timaado horta nidaam dawliga oo kan ka gedisan. Sababtu ku tahay qofkii hal qodob oo facts oo xaqiiqa ah oo Soomaalidu ay iska dhigtirteen kuu sheegaya. Halkaa qodob waxa weeyaan qofka Soomaaliga ah qabiilkiisa wuu ku tolan yahay. Laba sababood buuna ugu tolan yahay. Maanta dhibaato markaad geysato, aniga maanta Muuse ah haddaan dhibaato geysto, haddaan dowladdu shaqeeyo iyo haddii aanan u shaqayn, dhibaatada aan geysto reerkaygu may ku dhacaysaa. Waxbarashadaydii, noloshaydii, waxaasoo dhan qabiilkaygii bala soo tacaatufaya. Mar haddii qabiilkaagii uu kula soo tacaatufayo oo qoyskaagii dhibaatadii wax walba ay haleelayso, qofkii markaa waxaa bays u ah oo hoy u ah qabiilkiisii. Deetana wax walba oo nolosha uu qabanayo indha qabiil buu ku eegaya. Sababtu ku tahay nidaam dawli ah oo waxbarashadiisii, noloshiisii, shaqadiisii, hafakarkiisii kafaalo qaadatay ma jirto. Taasina waa waxyaabaha sii adkaynaya maanta qofka dhalinyarada ah ama qofka muwaadinka ee reer Somaliland haddii uu damaanad ka haysto dowladdiisa, oo shilalka qaarkood waxay u dhacaan dee kasba u dhacaan, qaarna waxay u dhacaan si aan kas ahayn ba u dhacaan.
Hadduu qofkaasi damaanad uu haysto, mid cadaaladeed uu haysto, mid dowladeed uu haysto, uma baahdeen inuu qabiil ku tiirsanaado oo uu ku abtirsado. Marka haddaba waxyaabaha haddaba aynu deyrkaa ku jebin karno qabaliga waa in la helo dowlad damaanad qaada habnololeedka bulshadaas ee noocaas isugu dul dhisan. Laakiin inuu xaqiiqada aynu isdiidsiinayno waxa weeyaan qabyaaladda ha laga baxo baynu marar badan siyaasiyiinteenu ku socday. War qabyaaladda wixii lagaga bixi lahaa waa in la helo de horta marka hore. Qofkii hadda wax yar baan doonaya inaan tilmaamo. Maanta markaan anigu jaamacad baan ka soo baxay, haddaan xukuumadda uga baado shaqo inay siiso, ninkayga aqoonta bartay waxaa laga yaabaa inaan ilaa PhD day diyaariyay, ilaa masterate inaan diyaariyey, intaasba inaan anigu isla soo kacaa kufayey. Laakiin aan rajada aan qabay ah haddaad aqoon barato waxbaad helaysa. Waxaan kusoo daba fiiraya koofiyad bacle weligii aan qalin iyo buug hadduu doono isu dul qaban, isagii baa i kaxaynaya, isagii baa shaqadii geynaya. Marka walaalow, ilaa la helo damaanad dowladnimo oo qofka noloshiisa kafaalo qaado, la yidhaahdo maxaa taqaan, oo aan la odhan laakiin yaa taqaanaa, meesha ay ka baxdo oo ah maxaa taqaanaa. Qofka maalinta taa ay timaado oo tiisaa loo tixgeliyo, aqoontiisaa loo tixgeliyo, deyrkaasi isagaa jabi doona.
Aad iyo aad. Waa caqabad weyn oo waxa weeye aan filayo weliba aniga aragtideeda saan aaminsanahay in sanooyinkan iyo sanooyinka soo socda inaanay macquul ahayn inay dhici doonto. Waxa weeyaan nidaamka qabiiliga ah ee waxa weeyaan aanu dunida kaga duwannahayna uu sii jiri doono. Dabcanna waa de masiibo weyn qof wax soo bartay oo waxa weeyaan intaas dhowr iyo 20 sano wax soo baranayn haddana uu gacanta qabto qof waxa weeyaan laga yaabaa inuu waxba aanu dhigan. Marka fursadaha dhinaca kale aan ka eegno, Muusow, xagga waxbarashada aynu ka eegno ama xirfadaha. Mar dhaweyd waxaad xustay laba xirfadood in qofku uu yeesho marka uu kasoo baxayo jaamacadda oo suuqii shaqada ama uu soo wajahayo. Dabcanna san filayo xirfad la-aan iyo aqoon yari badan baa jirta marka laga tago in shaqa la'aan jirto. Sidee baa waxa weeye qofka dhalinyarta ah dabcan jaamacaddiisana iskaba dhiganaya uu xirfadihiisaas kuwaa fudud iyo kuwaa kalaad sheegtayba u horumarin karaa? Weli waxaynu ku guda jirnaa xaggii fursadaha.
Waad mahadsantahay walaal. Waxa weeyaan waa su-aal aad iyo aad u qurux badan oo muhiimna marka walaal laga hadlayo dhanka waxbarashada iyo qofku inuu isagu xirfado u yeesho. Dee maanta adiga wax walba mas-uuliyaddii noloshaada adiga ku saaran tahay, adiga iyo qoyskaaga, inaad jaamacaddii dhigato, jaamacaddii inaad dhamaysid, inaad kasoo baxdid, afan inay xitaa shaqo kula raadeen iyagay saaran tahay. Laakiin anu dhan kale aan doonaya inaan iyada qodobkan aan ka eego. Bal haddaynu marka hore aynu dhanka xukuumadda iyo nidaamka dawliga ee jira aynu ka eeginay, bal hadda dhanka shaqsiga aan ka eegno. Qofka dhalinyarada maanta fursaduhu haysto waxaa ka mid ah horta maadaama waaqica hadduu fahmo qofka dhalinyarada ah isagaa nolosha la falgeli doona. Hadduu waaqica iyo noloshu siday u socoto uu fahmo qofku, isaga ayaa noloshiisa isku tashan doona. Qodobkaa haddii aan kusoo dhawaado, waxaad arkaysaa dad badan oo dhalinyaro oo iskood iyagu shaqaysto, dadaalay, dadaal badan bixiyey, hadday xirfada hard skillkii tahay aynu tilmaamnay, hadday kuwa soft skillsa ay tahay, iyagu isbaray. Qofka haddaba maanta markuu wacyiga saa u fahmo, waa inuu isagu xirfada raadsado, waa inuu suuqa eego fursadaha ka bannaan, xirfadaa suuqa looga baahan yahay inuu raadsado, oo aanu raadin oo keliya ta inuu xafiis ka shaqo galo, laakiin inuu noqdo qof xora oo gacantiisa isagu iyo awooddiisa iyo xooggiisa isagu maala. Marka dhanka xirfadaha qofka dhalinyarada dhowr habba walaal way furan yihiin. In jaamacadda markuu ku jiro uu ku baraarugo xaaladiisa aqooneed iyo xaaladda dalkuu ku jiro. Xaaladiisa aqooneed marka uu ku baraarugo isagay wanaagsan tahay, oo waxay ka saacidaysaa inta jaamacadda uu dhiganayo inuu xirfada kusii dhex dhisto. Jaamacadda markaad dhiganayso waxa laga yaabaa koorsooyin fara badan inaad qaadato. Koorsooyinkaa fara badan buu qofka baraarugsani ka dhigtaa core competency uu ka dhigtaa, waxyaabuhu isagu xirfado gaaro uu isagu uu sii doorbidayo ka dhigtaayo. Kuwaasu berito hadday macalinimo noqoto, hadday qaabab kale iyo ganacsiyo iyo hal abuur hadday noqoto, kuwaas ku dabaqaa. Waa markuu qofku nolosha iyo wacyiga maanta uu fahmo ay qofku nooca u dhaqmaan. Laakiin qofku haddii uu walaal sida ay dhallinyaradeennu ay u badan tahay ay tahay uu dhaho un shaqun baan sugaya, un in shaqo liigeeyo, xafiis liigeeyo, qofku waxba ma helayo, xirfadiisana dhisi maayo. Laakiin hadday ujeedadaada noqoto shahaado qaado, meel baa lagu geenaya. Taas waana ta dhalinyarada maanta Soomaaliyeed ama reer Somaliland ba ay u badan yihiin. Waa qodobkaas. Dhanka kale ee fursadaha iyo xirfadaha marka la eego, waxaa la ogaaday 85% wax ka badan Sida maanta qofku u xirfadihiisu ay dadka u kala badan yihiin, in xitaa shaqooyinka loo kala helo. Oo maanta markuu qofka jaamacadda ka soo baxaya uu shahaadadii weyneyd oo keliya uu sito, digriigii keliya uu sito, iyo adiga oo jaamacadda ka soo baxay iyo anaa hal digrii sita, iyo adigoo jaamacadda intaad ka soo baxday digriigii iyo intaasoo xirfadood sita, maanta haddii aynu organisation aynu tugno, fursadda uma sinaanayno. Marka halkan waxaan doonayaa qodob inaan dhex mariyo ah dhallinyarada, kolley gadaalna waynu ka tilmaami doonaay, in xirfadahaasi ay nolosha muhiim u yihiin. Horta inay ogaadaan kuwa gacanta laga qabanayo, kuwa maskaxda laga qabanayoba ha ahaatee, inay taasi ay muhiim tahay inay ogaadaan. Taas intaasaan kusoo koobi karaa.
Waa sidaad sheegtay oo kolley kolba intaad xirfad leedahay baad suuqa, maxay ahayd, toolay macnaa ka yeelanaysaa. Oo sidaa aada xustayba, waxa weeyaan qofkii dhalinyarada ahaa isagoon wax aqoona ku hubaysnayn buu iska doonayaa xafiis iyo waxa weeyaan nolol iska yar wanaagsan oo si yaroo fudud ku timaada. Xagga xirfadaha runtii aada baynu ugu liidanaa, hadday kuwa technicalka ah, hadday kuwa softiga ah noqoto labadaba. Sidaad koorsooyin hore ku bixinaysay adiga laftarkaaguna, dee maanta internetkii ka buuxaan wax badan oo la baran karo oo lagu takhasusi karo oo aan jaamacad u baahnayn. Gabagabadii, Muusow, kolley waxaan kusoo xiri lahaa su-aal ah.
Marka qodobka, isla qodobka anigoo daba socda dhanka fursadaha, dhalinyaradu fursadaha muhiimka ay tahay anigoo aan aada ugu booriyoba waxaa ka mid ah in dhalinyaradu maanta teknolojiyadda ay ka faa'iidaystaan. Teknolojiyadda walaa laba qaab uga faa'iidaysan karaan: inay ku jahli baxaan oo xirfado iyo aqoon ay ka bartaan, iyo inay u noqoto source of income, ila dakhli inay u noqoto oo ay ka shaqaysan karaan. Qaabo badan baa maanta looga shaqaystaa adduunka digitalka. Adduunyada maanta waxaad arkaysaa inay isbedelayso oo teknolojiyaddu maanta ay aada u sarreyso, xitaa jeer lagu tilmaamay qarnigan aynu ku jirno qarnigii teknolojiyadda. Taasna waxaad ka marakacaysaa, xitaa waxaad arkaysaa garaadka macmalka ee la sameynayo ee ayga inuu maanta uu hogaaminayo. Hadda waxaa laga yaabaa 5ta sanadood ugu dambeeyey teknolojiyaddu 5 sano ka hor halkay joogtay inay maanta aada uga sarreyso. Sanadkan 23 iyo 24 oo keliya haddaynu fiirsano, teknolojiyadda garaafka iyo xawaaraha ay jartay baad dareemi kartaa. Oo marka laga hadlayo dhanka xitaa suuqii shaqada, haddaanu qofkii isla qodobkii xirfadan daba socday, haddaanu qofku xirfadaanu lahayn, xitaa laftirkeeda suuqyada caalamiga kama shaqayn karo. Waxyaaba la ogaaday haddeer, wax walba oo yimaada horta fursadna way leeyihiin, caqabadna way leeyihiin. Haddeer AI-gan oo kale, artificial intelligence-ka, garaadka macmalka ahi, wuxuu keenay isaga laftirkiisu dhibaatooyin badan buu keenay. Waayo wixii maadaama bini aadan ahayn oo aanu brainstorming lahayn ama aanu maskax tuujin lahayn ama aanu hal abuur lahayn, waxyaabo badan buu khaldaya. Waxaa la ogaaday markii la sameeyey AI-gii inuu wax badan khaldayo. Wixii badnaa ee uu khaldayay ciddii sixi lahayd baa loo baahan yahay. Qofkii dhallinyarada ahaa ee Soomaaliga ahaa ee maanta Burco joogay ama Hargeysa jooga, waxaa loo baahan yahay inuu caalamkaa la falgeli karo isagoo halkan jooga. Waxaa jira organizationno waaweyn ama kambaniyo waaweyn oo outsourcing sameeya, dibadda dadka shaqaalaysiista. Tusaale, organizationada wax ka mid a, haddaynuba nidhaahno Alibaba oo kale ama Amazon aynu nidhaahno oo kale, Facebook aynu nidhaahno oo kale, waxay sameeyaan outsourcing ballaaran bay sameeyaan. Qofka xirfadihiisa ku qiimeeyeen, xitaa waxay samaysteen xirfado ayagu internetka soo garsadeen uu maanta qof kastiiba ka heli karo Coursera, iyagoo afka ka tagan, qaar bilaash aad ku heli karto iyo qaar aad lacag ku heli karto aad ku baran karto. Marka nidaamka qofkii baa loo baahan yahay fahmi lahaa ee baran lahaa ee online-ka wax ka baran lahaa ee online-ka ka shaqaysan lahaa. Waxaan doonayaa qodobka AI-gu waxyaabuu khalday inaan tilmaamo. Hadda markuu la doonayoba in la sameeyo xog, in la falanqeeyo, AI-gii qof bini aadana maaha oo dhanan badan kama eegayo. Isaga sidii uu u arkay inay sax tahay ee lagu agent gareeyey ee lagu xidhay ayuu uu soo ururiyey. Saxnimadeedii ciddii eegi lahayd baa loo baahan yahay. Qofka waa inuu markaa uu xirfadaha barto, uu fahmi karo isagoo Burco jooga, isagoo Hargeysa jooga, inuu adduun kale la shaqaysan karo, hay'ado caalamiga oo la shaqayn karo. Qodob kale oo baan doonayaa oo dhanka fursadaha dhalinyaradu ay haysato ee kale ay tahay walaal muhiima oo dhallinyaradeena inta ugu badan aanay ku baraarugsanayn. Qodobkaas walaal wuxuu yahay, dhallinyaradeena waxyaabaha ka dhiman waxaa ka mid ah networkingkii iyo collaborationkii, oo iskumana xidhna, wada shaqayna ma laha. Haddii dhallinyaradu maanta markay jaamacadaha ka soo baxayaan ay xitaa waxay layidhi so ilaa waxaynu nidhi waxa weeyaan qoyska qofku waa lama huraan. Kolleyba haddii dakhli baxayo, kolleyba haddii ilmahaagu uu tahriibayo, kolleyba haddii caqabadu ay fara badan yihiin, qoysaska dhallinyaradaasi intay qoysaskooda xoogay lacaga intay iska soo ururiyeen, collaboration bay walaal ku samayn karaan oo iyagaa shaqo ku abuuran karaa, ganacsi ay ku abuuran karaan, ganacsi ay ku abuuran karaan, fikraday ku curin karaan. Dhankaas waa fursadaha ay haystaan, laakiin aanay weli dhallinyaradu aanay ka faa'iidaysan oo aanay ku baraarugsanayn. Ugu dambeyn, qodobka fursadaha waxaan kaga baxayaa, Arrin kale oo isaguna aan odhan karo malaha dhallinyarada aada buu anfacaya, dhallinyaradu inay dib isugu tashato oo ay dib isugu noqoto oo ay eegto maanta waddanka sida looga noolaan karo. Waayo unemploymentigii qodob baan doonayay markii aan tilmaamayay xogihii cilmi baadhista ahaa aan doonayay inaan tilmaamo. Ma og tahay in dhalinyarada, ma og tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada reer Somaliland inay yihiin dadka adduunka marka la eego dhanka waalida, marka la eego inay dadka ugu badan yihiin? Wel, haddii la darso oo hadda la baadho cilmi baadhiso, waxyaabaha ay soo saarayaan waxaa ka mid ah unemploymentiga. Ha, unemploymentiga qofku inuu isku buuqo, jaamacad buu soo dhiganaya, waqti badan buu soo dhigaya, shaqu waayaya, deetana qofkii wuu isku buuqaya. Marka laba shayba qofkii dhalinyarada ahaa way ku dhacayaan. Mental healthnesskiisii, ma garanaysaa, wuu khalkhalaya, isku buuq buu keenaya. Physicalkii, qaybtii muuqatay ee duleedna, qofkii siduu u fikirayo waxaa laga waxaad arkaysaa ilmo yaroo 20 jir oo laakiin 40 jir u eg. Waxaa keenaya fikirkan iyo wacyiga nololeed uu ku nool yahay, taasina way keenaysaa. Marka waxa weeyaan fursadaha marka laga eego dhanka xukuumadda iyo dowladda iyo waxa inagu aan awoodda saarin, bal inaynu adduunkan digitalkana aynu awoodda saarno waa qodob aan doonaya inuu booriyo. Waad mahadsan tahay.
Xoog iyo xoog baad mahadsan tahay, Muusow. Waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga aad waxaweeye na siisay barnaamijkan aad martida noogu ahayd. Daawadayaal, halkani waa CBA, waxaan ahay Isxaaq Cabdulaahi Axmed. Marti waxaa inoogu ahaa barnaamijkan Muuse oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka ah ee reer Somaliland. Waxaanu ka wareysanaynay Muuse ama aanu ka wada sheekeysanaynay caqabadaha iyo fursadaha ku gadaaman daayarta Soomaaliyeed. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa, mudanayaal iyo marwooyin, kulanti dambe oo xiise leh.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.